Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahayow caafimaadna sii, Ilaahayow ummadda islaamka u gargaar, Ilaahu inta Soomaaliyada bugtana caafimaad sii, Ilaahu inta caafimaad qabtana caafimaadku u siyaadi. Annagu dadku waa isu keenna mid, Soomaali waa noo mid, Soomaali waa hal qoys. Qabiil qabiil iyo qurun qurun waxaa farta ku fiiqaayaa ayagay dhibe, laakiin annagu Soomaali waa noo Soomaali. Kii fiican, ninkii fiicanoo Soomaaliya annaga waa, iyo gabadhii fiicanoo wadaniyada waa annaga, waa dadkeenna wey. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Qofkii xanuunsan asagaa xanuunsan, asagaa xanuunsan, kan xanuunsan asagaa xanuunsan. Kan waxa aan sheegayno sarrifaayo oo qabiil u bedelayo oo reer hebelaa la necab yahay iyo reer hebelaa leeyahay, asaga dhibaysaa. Laakiin taariikhda in laga sheekeeyo oo wixii lasoo maray laga sheekeeyo oo wixii foolxun foolxun oo dhibaataha oo dhacdaha oo laga sheekeeyo, waxaa weeye waxaan aaminsanahay inaan qabiil loogu daraanayn, laakiin waxay tahay ha lagu waana qaato oo wixii xun ee shalay dhacay, war shalay waxaasaa dhacay yaa loo noqonin wey. Annagu arrinteenna ahu kii haddee cuqdad qaba oo si kale u sarrifaaya asagay dhibaysaa, laakiin annagu waxaa weeye shalay waxaasaa dhacay, dad baa saas loo dilay, dad baa la gubay, dad baa iyagoo nool si xun loo dilay. War waxaasan shalay u soo joognee maanta yee dhicin weeye waxa anagu aan ka hadlaynaa. Taasu waa marka ninkii isku qalloocsaa, kii si kale u qaataa, kii qabiil ka dhigtaa, kii si kale ka dhigtaa, asagay dhibaysaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay Soomaali waa mid, waa walaalo, kalama maarmaan. Soomaali waa hal qabiil, waa hal qoys, waa hal qoys. Qoys la kala qaadqaadana ma laha, ma garateen? Laakiin xumaanta in laysaga digo oo la yidhaahdo war arrintaasu shalay waa dhacdee, waa arrin xun, yaysan dib u dhicin, dadka ka dhiganayo cuqdad iyo reer hebelaa loo dan leeyahay, waxaa leenahay Allah idin caafiyo. Waa ku salaamay walaashay Shifa Nuur, aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Waa walaashay qaali uga ah Shifa Nuur, waa walaashay qaali uga ah Shifa ama Shariifo Nuur haddaan runta idiin sheego magaceeda dhabta ah. Waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga qaranka u dheelayay 1979-kii, koobkii kaalinta labaad ee biladii qalinka ahayd ee xulka gabdhaha Afrika kaalinta labaad ka soo galay ayay ka mid ahayd. Habeenkii aad Shifaa la ciyaarayseen Senegaal, aada la ciyaarayseen garoonkii Luujiro, waa fadhiyaa. Habeenkii gabdhaha Gaana aad ka badihayseenna waa fadhiyaa. Marka walaashay caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Dadkii waxtarka ahaa ee qaranka u soo shaqeeyay ee biladaha u keenay waa kuwaas halkaas jooga. Maalin baan rabnaa inaan waraysi gaara ka qaadno haddii Ilahay raali ka dhigo, ay ka sheekayso taariikhdeeda isboorti, cayaarihii Afrika ay kaalinta labaad ka galeen gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa inaan maalin taariikhdaas aan ka sheekeyno, noogu sheekayso si jiilka Soomaaliyeeda maanta soo kor soo kacaya ay mataqaanaa ay ku daydaan oo ay maraan waddadii ay martay walaasha Shariifa Nuur. Charles, kulli akhyaarta, walaalkay Daahir Cali Kamin, waa idin salaamaya. Qasadka aan usoo galan rabaa inaan idiin sheego maanta, live usoo galan raba horta inaan idiin sheego.
Wasaaraddii gaashaandhigga waxa ay soo gaartay xalay warar saxa oo xaqiiq ah ayaa isoo gaareen. Waxaa jirta in wasaaraddii gaashaandhigga niman ganacsataa ay Xasan Sheekh u yimaadeen oo ay yidhaahdeen: "Xasanow, wasaaradda gaashaandhigga iyo xaruntii tababarka leyla saraakiisha ee kuliyaddii Jaalle Siyaad," waxay yidhaahdeen, "militarigu ebedba wuxuu deganaa jiray magaalada bannaankeeda, marka magaalada waa fiday, marka waxaan rabnaa inaan xero tababarahoo sidii kuliyadoo kale camal ah aan u dhisno, dhulka kuliyaddana anagu aada ugu wareejisid, wasaaradda gaashaandhiggana aan iyadana bannaanka u bixinno oo iyadana aan u samayno meel wasaaradda gaashaandhigga aan meel kale u samayno, xaruntan weyne wasaaradda gaashaandhiggana annagu aan qaadano." Arrintaas horta waa arrin xaqiiqo ah. Si xog ogaalnimoa oo hoose ayaan warkaas aan ku helay. Taas horta balqabsada. Okay, taas iyadoo jirto, saakay wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka dhacay oo laisugu yeeray ciidankii beeshinka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaashii, saraakiishii hore ee ciidanka mataqaana militariga Soomaaliyeed ayaa saakay wasaaradda gaashaandhigga loosugu yeeray. Ciidankaas beeshinka ah waxay qaadanayeen mushaaray qaadanayeen iyo raashin iyo gunnay ku lahayn wasaaradda gaashaandhigga. Waa ciidamadii hore ee mataqaanaa duqoobay ayaa Farmaajo wuxuu ka dhigay mushaari, maadaama ay yihiin askartii hore loo baahan yahay iyo qaar dhaawacan oo lugta mataqaana ka go-an iyo dagaalada ku dhaawacmay iyo qaar mataqaana il ka dhacday oo dagaalada mataqaanaa iyo odayaashii hore beeshinka ahaa ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga loogu wacay. Waxaa la balmiyey maalinta Isniinta ah soo socota ayaa la balmiyey. Ujeeddada loogu wacay oo loogu yeera waxay tahay in la yidhaahdo waa laydin ruqseeyey, waxba laydinma hayo. Taasaan waxaan ka helnay ilaa xog ogaal ah. Maadaama taas waxay ku tusinaysaa marka in dhaqaale uusan jirin ciidankaas beeshinka ah ee Maxamed Cabdulaahi u qoray mushaarka u qoray ee ilaa wakhtigaas qaadanaya, ilaa hadda qaadanayay, waxay go'aan ku gaartay dowladdu inay tiraahdo ruqsaa tihiin, mushaarkoodana baaqan maayee, waxaa rabaa in jeebka lagu shubtaa, rabaa jeebka lagu shubto. Taas waxaa rabaa shacabka inay ogaadaan. Shirkaasna maanta wuxuu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga, mana beeni karaan warkaas iyada ah oo goobjoogayaashii wasaaradda noo dhex jooga ayaa riboodkana soo gaarsiiyey. Tan labaad waxay tahay, waxaa kaloo loo wacay ciidamadii beeshinka ahaa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntii ay deganaayeen ee Cagadhiig, xeradii Cagadhiig u dhoweyd ayaa iyaguna beeshinkii booliiska loosugu yeeray. Ayaguna waxaa la yidhi: "Fantashiruu fil ardi, lacag idima hayno, adeeryaal, ruqsaa tihiin, garabkiina Allaha galo, xerada Cagadhiigna banneeya." Waxaana meeshaas ka cad inay beec tahay xeradii Cagadhiig ee degmada Wardhiigley ku tiilay, inay iyaduna beec tahay oy ka mid tahay goobaha la gatay inay ka mid tahay. Taasna waa xaqiiq waaye, biyo kama dhibcaan ah. Odayaashii booliiska ahaa ee saaka la ruqseeyey oo layidhi kabaxa booliiska, xeradaana ka guura layidhi, ayaa iyaguna saaka lagu siiyey riboodkaas asagana ah xeradu inay beec tahay oo iyaduna ay miiska saaran tahay ayaa nala soo sheegay. Horey waxaa loo qaatay xaruntii agoonta masaakiinta loo qaatay. Horey waxaa loo qaataa oo la qaataa ciidankii ku dhintay hadda Shabaabka la dagaalamaya ee ku dhintay, caruurtoodii mushaarka lama siiyo. Mushaarkii sida u qoran yahay waxay toos u qaata, mataqaana u qaata wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh iyo qoyskiisa ayaana iyo hogaanka maaliya, hogaanka ciidanka iyo xafiiska maaliyadda, agaasimaha waaxda maaliyadda. Eber waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Halkaasay joogtaa Soomaaliyey, halkaasay joogtaa. Askartii beeshinka ahaa ee dalka u dhaawacmay ee u mataqaana dhaawac u soo gaaray, Ee carruurtoodii mar haddii laga goosahayo mushaarkii, odaygii siyaanataaga ahaayo militariga ka tirsanaay ee mataqaanaa talada iyo caqliga iyo farsamada laga rabay ee ayaguna mushaarku saas ku qaadan jiray, iyaguna waxaa layidhi iska baxaa layidhi. Warkaaskayga hal shay beenka ma ahano, waxaa si xog ogaalnimo ah riboodka lagu soo gaarsiiyey dad meesha noo jooga. Mar walbana riboodka anigu aan idiin keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax. Dadka meesha jooga annaga riboodka noo soo gudbiya, laakiin hebel iyo heblow ma dhehayno. Noloshooda khatar ah, noloshooda ayaa khatar ah. Kow, meeshii la dhihi jiray isbitaalkii xoogga, isbitaalkii xoogga waxaad ogsoon tihiin in xilligii Farmaajo la dhisay, isagoo jajaban oo lexdigee dadka uu ka saaray, la dhisay, la dayac tiray, sariirihii jiifka, qolalkii mataqaanaa beeshinka dhaawaca loogu talagalay, raajyadii, kombyuutarkii, ultrasoundkii, wax walba, qalabkii qaliinka, qolkii tiyaatarka qaliinka, oo wax kasta la qalabeeyey. Xilligii Farmaajo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa lagu daaweyn jiray, waxaa lagu daaweyn jiray xaasaskooda, waxaa lagu daaweyn jiray caruurtooda ayaa lagu daaweyn jiray. Waxay lahaayeen oy qaadan jireen daawo free ahay qaadan jireen. Markay dhakhtarka u tagaan, mataqaana dhakhtarku ogaado mataqaana cudur ka haya, daawada loo soo qoro, wuxuu geysan jiray farmasiga ku dhex yaalla isbitaalka. Halkaas waxaa laga siin jiray daawadii laga soo siin jiray ayuu ka soo qaadan jiray. Askarigu daryeelkiisu sidaasuu ahaa, asagaa la daaweyn jiray, caruurtiisaa la daaweyn jiray, xaaskiisaa la daaweyn jiray. Isbitaalka xoogga sidaasuu ahaa. Maanta dhaawaca isbitaalka, qofkii maanta dhaawaco le isbitaalka xoogga lagu geeyaha, isagoo dhaawac oo leeya laa ilaaha ila Allah, ar meel kale igeeya, ar meel kale igeeya. Dhaawaca isbitaalka qofkii la geeyey waa qofkii loogu talagalay in la dilo hadda maanta. Sababto ay tahay nadaafaddii waa ka dhimatay, nadaafad ma lahan, daawo ma jirto, daawo ma jirto. Daawadii waa la gato, suuqaa la geystay. Agaasimihii waaxda, taliyihii hoggaanka caafimaadka ee militariga, ninkii hore u joogay fiicnaa waa laga qaaday. Waxaa la keenay wiil Xasan Sheikh uu adeer u yahaa la keenay, adeer laxmiya. Warkaaskiiga haddaan been sheego oo igu soo laabto anaa dembiile ah. Yaa laga dhigay hoggaankii caafimaadka ciidanka loo dhiibay. Daawadiina asaa jeebka ku qaata, farmashiyaasha Xamara laga gataa daawada laga gataa. Hal xabo oo kiniini oo madax xanuun ah ama barastimool ah ama mataqaan Novalgin ah ama Panadol ah, maanta haddii farmasiga isbitaalka xoogga isagoo dhex yaala lasoo sawiro, waxaan sheegaya waa been, waxaan sheegayo waa been. Intaas waxaan rabaa horta inay ogaadaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee wararkii ugu dambeeyey saaka wixii Muqdisho ay ku habiriysatay inaan idiin sheego ayaa waajib ah ood ogaataan. Shacabow, dalkii la gaday, dhulkii la gaday, beeshinkii ciidamadii la raacday, meelihii ay deganeen seexeen la qaaday, lagu kala teg ay maraysaa, lagu kala teg. Qofkii la rabay in la dilo isbitaalka xoogga la sixishaa, halkaasaa cirbadda suntaa loogu geeyaa, lagu duraa. Allaahuma najanaa, Ilaahu dalkood noo badbaadi, Ilaahu ciidanka Soomaaliya noo badbaadi. Intaas waxaa sii dheer oo jirta warar intaas ka badan, walaalayaal, waa haynaa, laakiin wakhtigooda, wakhtigeedaan la sugaynaa, wakhtigeedaan la sugaynaa. Ma rabo inaan sii hor dhaco. War intaas ka badanaan ognahay oo wararka la soo gaaray, warar xasaasiyaha ku jira. Ma rabno inaan hadda sii hor dhacno ama aan sii sheegno, sababta ay tahay waxaa laga yaabaa inay dib u laabtaan. Mana ka rabno inay ku laabtaan, waxaan rabnaa inay qaladkooda ku socdaan si ay bulshadu u aragto. Marka wallaahi waxaan idiin sheegaynaa ribood intaas ka badanaan haynaa. Qaar waxaa jira aan halkan laga sheegi karno sira waa haynaa arrintaas iyada ah. Waxaan la sugaynaa maalin kale, la sugaynaa maalin kale ayaa la sugaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo ay ku habboon tahay inaan sheegi karno, laakiin maanta ma sheegi karno, ma sheegi karno maanta, ma sheegi karno. Laakiin maalin waxaa imaanaysa aan sheegi doono oo dhow, weliba maalmahan dhowa.
Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, shacabkaygu taas ogaada, taasa la ogaado. Aahay, waxaan leenahay marka birmada, birmade aan leenahay, birmada Xasan Sheekh. Aahay, ninkii birmada dhahayow, waa kaasa dalkii lagu kala teg, dhaca, boobka, dilka. Ilaahay kuma samadiidee, boobka hantida dadweyne iyo boobka hantida dalka waxayba joogtaa. Anugu isma dhehayna wasaaradda gaashaandhigga iyo kuliyaddii Jaalle Siyaad aaba la soo damcay. Hadda damci halkaasu maraaba, halkaasu maraweysa. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha ila Allah. Dadkan waxay ku noolaayeen, dadkan waxay ku noolaayeen, xagay ku noolaayeen. Laakiin rajada Ilaahay lagama quusto. Ilaahay waa baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Ilaahay dalka iyo diinta Allah noo asturo. Ilaahu cadow naga qabo, Rabbiyow. Ilaahu kuwii waxaan ka shaqeynaya, Rabbiyow, adaa u jeeday, naga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin qof walba ha sheergarayso barnaamijka, ha sheergarayso. Maalin wanaagsan aan idin leeyahay kulligiin, saasaan idin leeyahay saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.